Wuxuu soo qaaday Ayuub ninka odaga ah magaciisa caamka ee la yidhahda Gabre. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaahow iyo muxuu ahay wax sheegsheegid waa halkeeda. Gabrane anigana isma aqoonin, xafiiskaygana kama tirsanayn, anigana ima advice garayn jirin. Nin sarkaale oo IGAD ka tirsan uu ahay sida aan xogta ku hayay, laakiin aniga shaqo iskumaanaan lahayn. Aniga ka madaxweyne ahaan imana soo gaarinba, nin oo mustawo madaxweyne hadda soo gaari kara ama u dhawaa kara ma ahayn. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyed inuu sheego, anigu waa jooga, 4 sanaan jooga xafiiska, recordna waa yaallaa, waa qorayoo mugdi laguma shaqaynaynin. Qarniga 21aad iyo teknolojiyada casriga horteeda iyo indhaheeda ayaa lagu shaqaynayay. Goormaa aniga Etoobiya hadda aada loo wada sheegaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inta gacanta iga qabtay oo i wado oo dal kale i geeyey? Goormaa aniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yidhi anaa gobollada Soomaaliya gobol ka mida, masalan Somaliland, Hargeysaan ku geynayaa? Goormuu u yidhi oo ra-iisul wasaaraha Hargeysa i geynaya aniga anoo dhahaya lay arkay? War dadka Soomaaliyeedow, wuxuu waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin wax yani waxaa la yidhi muxuu ahay, yayna noqonin wadaadkii xoogaha wuxuu ka waxaysmeen, khud cilmi walaa ta'khud camali. Waxaan kuu sheegaya maqal ee waxaan samaynaya ha arkin, yaan laydin dhihin, caqligiina yaan lagu cayaarin. Waxa samaysmaya dhacaya arag. Madaxweynaheena jamhuuriyadda inuu madaxweyne kale, ra-iisul wasaarihi Etoobiya, diyaaradiisii khaaskeed oo officialkeed inta raaco dal kale loo geeyo, oo maalinta dambena anaa ku geynaya Hargeysa la yidhaah, oo maalinta taas iyo Gabre yaa weyn? Ayuub, adaan ku weydiinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la khaldin oo aan maankooda lagu cayaarin, oo ay arkaan waxa indhahooda hortooda ka muuqda, inay arkaan ay u muuqataa la rabaa. Taas waxaan rabaa marka Ayuub waa mahadsan yahay meeshaan taas kalena doorashadana caddeynaan u samaynaa inaanay jirin. Ta kalena Cabdalla walaalkay wuxuu yihi rajo intee la eg ayaa ka qabtaa natiijada soo socota ee doorashada? Haddii aanan rajo qabin gurigaygaan iska jiifi lahaa, maanaaba waa tartamayaa dhihi lahaa. Rajo weynaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed. Muddadii ay xilka ii dhiibteenna waxaan qabaa xilkoodii inaanan la kufin, wax ay ka qoomameeyaanna aanan ku samaynin, wax ay taaban karaan lana arki karana mas-uuliyaddayda hoosteeda inay ku samaysantay. Dad badanoo Soomaaliyeedaa sameeyey oo kala duduwan oo mustawo kasta leh oo dowladda u shaqeeya, oo qaarkood ay inta fadhiyaan caawo goobta ay fadhiyaan, qaar ay maqan yihiin, qaar dhintay Allah u naxariiste, kuwa joogo, qaar weli mas-uuliyaddii ay hayaan. Dad badan badan badanaa sameeyeen waxa wanaagga ah ee muddadii aan joogay, laakiin odayaan u ahaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.